Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Maanta waxaynu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Doctor Cabdulaahi Cali oo u sharaxan madaxweynenimada Jubbaland, magaalada Minneapolisna ah maalmahan marti ku ahaa, halkaasoo khudbadii uu kasoo jeediyey iyo ujeedooyinkiisa in badan oo kamida uu ka caddeeyey, balse su-aalo kale oo dheeri ah ayaynu doonaynaa maanta Somali TV inaanu ku wareysano. Doctor Cabdallah, kusoo dhow barnaamijka Somali TV.
Mahadsanid walaal. Waa dhawahay walaal, mahadsanid.
Shukran. Ugu horeyntii, alaaba dadka markay sharxaan waxaa muhiima in laga ogaado wax yar. Marka ugu horeyntii, waa kuma Cabdulaahi Cali, adoo soo koobay?
Waa su-aal fiican weeyo. Cabdulaahi Cali waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay, waqti nolosheedan aan kusoo qaatay Jubbaland qeybo ka mid ah. Waxaan sidoo kale muddo ku noolaa qaxootiyada dalka Kenya, Nairobi waan soo maray. Shaqadeedii ugu hore waxay ahayd xeryaha qaxootiga Nairobi. Xilligaan joogay hay-adaan lasoo shaqeeyay. 2009-kii waxaan usoo wareegay dalka Maraykanka, muddo aan ayado lafteeda 15-kii sano ugu dambeysay ku noolaa. Waxaan waqtigaa ayada ah ka shaqeynayay in aan ka qayb qaato arrimaha bulshada, howlo kala duwan aan kasoo qabtay. Sidoo kalena isla markaa waxaan waxbarashadeeda ayaan hore usii watay tan iyo xilligaan imid Maraykanka, oo jaamacadda heerarkeeda kala duwan aan ka sameeyey ilaa PhD-ga. Marka haddii aan soo koobo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo 40-tii sano ee ugu dambeysayna wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya ayaan u badnaa. Hadda waxaanu dee sida aan habeen hore u shaaciyey, safarkaa dheer kadib in aan isu taago xilka madaxweynenimada Jubbaland in aan qabto ayaan go'aansaday. Marka haddii aan soo koobo nolosheydii, Cabdulaahi qofka uu yahay waa intaas wey.
Shukran. In badan oo kamid ah dhalinyarada mathalan dalkan Maraykanka wax ku baratay maalmahan waxay u hanqaltaagayeen, qalbigoodana uu kusii jeeday siyaasadda dalkan Maraykanka iyo inay state representative, city council, si ama si kale ama meel ama meel kale ay u tartamaan. Balse adi waxaad kaga duwan tahay inaad go'aansatay inaad dhinaca iyo Soomaaliya, specifically Jubbaland, isu sharaxdo. Maxaa kugu dhiirigeliyey?
Su-aal fiican weeye walaalkay. Waxaa sababta waxay tahay in anigu maadaama aan waddankan ku noolaa Maraykanka 15 sano, howlo badanna aan ka qabtay oo qeybo kala duwan oo bulshada ah, waxna aan ku bartay, dadka deegaankana aan fahmayo, aana aaminsanahay in xiriir fiican iyo aqoon fiican aan ku dhex leeyahay. Wax sahlan bay ii noqon lahayd in aan xil waddanka Maraykanka ah, xilalka la isku doorta mid ka mid ah, inaan u tartamo. Waxaanan ka qabaa hadday sidaa dhacdo in aan rajo fiican in aan ku guuleysan lahaa, laakiin waxaan door biday in dalkiigii hooyo aan ku laabto, sababtoo ah waxaan arkay isbeddelka iyo baahida ka jirto halka aan joogo ee Maraykanka markay noqoto matalaada, waxbedelka, waxqabadka ay u baahan yihiin dadka dalkii ku nool inay ka xoog badan tahay midda Soomaaliya ka jirto. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday in aan dee mid ka dhibaato badan oo ka challenge badan midda Maraykanka in aan u istaago. Sababtuna waxay tahay maadaama Jubbaland iyo qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah muddo dheer anugu aan ka mid ahaa dadka saluugsan sida dowlad dhiska Soomaaliya uu ku socdo, haddana aan joogo xilli aan isleeyahay da-deeda iyo khibradeeda iyo aqoonteedaba waad leedahay, inaan ka mid noqdo dadka isbeddelka isku taago. Sababtoo haddii dadku aysan iyagu aayahooda ka tashan oo waktiga iyo fikirka iyo aqoonta iyo khibradda qofka uu leeyahay uusan gelinin, dee cid kaloo meel kale nooga imaanaysa ma ay jirto.
Gartay. Doctor Cali, waxaad ii sheegtay in dalkii iyo weliba Jubbaland aada u tartamayso ay ka baahi badan tahay halkaan ay isku aadan tahay meeshaan, laakiin halkaas dadaal badan ay u baahan tahay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku damqiyey ama ku danqiyey ee aad doonayso inaad bedesho oo aad is leedahay waxbaad ka qaban kartaa haddii xilkaas lagu doortay, oo qalbigaaga iyo aragtidaada iyo indhahaagaba usoo jiiday in aad Jubbaland waktigaaga iyo qarashkaaga iyo wax walba aad geliso? Maxay tahay specifically pointiyada aad leedahay waa bedeli kartaa?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan rabaa, walaalka, inaan kula qaybsado. Anigu xilligii aan ku noolaa 15-kii sano ee Maraykanka aan joogay, waxaan la qabsaday nolosha caadiga ee Maraykanka. Waxaan ka mid ahaa dadka u ololeeyo xuquuqda dadka laga tira badan yahay, oo Soomaalida ay ka mid tahay, oo dadyago kale soo galootiga ay ka mid yihiin, Muslimiinta ay ka mid yihiin, dadka madow gobolka aniga aan deganahay. Xilliyada iyada waxyaabihii aanu ka hadli jirnay oo inta badan dooda ay ku salaysnayd waxay ahayd in dhaqanka dowladnimo wax laga bedelo, in policieska, systemka, qaabka dadka loola tacaamulo wax laga bedelay ahayd. Marka waxa aanu ka hadlaynay inta badan ma ahayn waxyaabaha asaasiga ah. Waxaanu ka hadlaynay in housingka iyo lahaanshaha guryaha, for example, in shaqooyinka iyo qaabka loo bixinay iyo tababarada waxbarashada saameynta ay dadka ku yeeshaan. Waxaa dhacday marka 4 sano ka hor waxaan ku laabtay dalkii. Meeshii ugu hore aan ka bilaabay waxay ahayd xeryaha qaxootiga oo aan muddo ku noolaay oo nolosha dee aan la qabsaday oo aan la iiga warrameynin. 15 sano wax ku dhow markaan maqnaa oo aan laabtay, waxaan dareemay differenceka u dhexeeyo, sida ay u kala duwan yihiin nolosha halkan ahaydee muddo dheer aan ku noolaay oo aan la qabsaday, halkii tan culayska iyo challenge-kana haysta uu ahaa waxyaabihii hadda aan ka hadlayay. Halkaas waxyaabihii asaasigaan ka jirin. Waxaa caqabad ah biyihiiba caqabad ah, korontadiiba caqabad ah, waxbarashadii iyo caafimaadkiiba caqabad ah. Kuwaasay marka dadkii dalkeeniyay la daala dhacayaan. Waad garanaysaa Maraykanka markaad subaxii soo baxdo, wado qurux badan oo xaaqan oo nadiif ah, oo xitaa markuu barafka jiro baabuur ay socdaan oo barafka qaadayaan, oo ciddii xitaa maaragtay caqabad wadada ay ku qabsato gargaar deg deg ah loo soo dirayo, oo adeegii waxyaabaha aanu ka cabanayna uusan ahayn waxyaabaha asaasiga ah ayaa jirto. Laakiin wadankii waxa ka jira waxay tahay wixii asaasiga ah ayaa maqan. Marka in wadankan aan joogo oo aan qayb ka ahayo, bulshadeedana ay soo dhaweysay oo wax badan nolosheydana aan ku dhisay, inaan horumarka ka shaqeeyo on ka qayb qaato waan ku faraxsanahay. In dee aan sii socdo oo barnaamijka aan qayb kasii noqdana wax mushkilada ma leh. Laakiin haddii la eego labada baahi, tan xagga ka jirta iyo tan inta ka jirta, waxaan isleeyahay taas ayaa mudan in si deg deg ah loo wajaho. Taas ayaana ka dhib badan.
Isla fahanay taas, laakiin waxaan isweydiinaynaa specifically pointyada aa is leedahay waxbaad ka qabanaysaa ugu horeyntii oo xooggaad saaraysaa oo priorities bay ku yihiin ama checklist baad u subsanaysaa, maxaa ka mid ah?
Waa sax weeye. Wax kasto, shaqo kastoo la qabanayo waa in baahida la kala hormariyo. Baahida lafteeda waxay qaabka loo kala horumarinayo marar qaarkoodna duruuftaa kalifayso, mararna waxay ku xiran tahay baahida jirta inta ay la eg tahay iyo tan daran. Hadda waxaan u arkaa baahida ugu horeysa Jubbaland ka jirto waxay tahay amniga oo wax laga bedelo, sababtoo ah wadanka intiisa badan gacanta wuxuu ugu jiraa qolooyinkan argagixisada ah. Iyadoo marka aan ammaankaas la sugin, wax badan oo la bedeli kara ma ay jiraan, adeeg badan oo la bixin kara ma jiro. Marka ana waxaan u arkaa kow in ammaanka inuu muhiimadda in la siiyo, in wadanka gacanta dowladda ay soo wada gasho. Intaa markii la helo, waxa soo xiga waxaa weeye in hay-adaha dowladda in la xoojiyo, in la dhiso, in shuruucdooda ay noqdaan kuwa waafi ah oo dadka uu adeegayo, adeegyadii rasmiga ahaayoo loogu talagalayna ay bixinayaan. Taasi marka waxaa xigo oo aan isleeyahay waxaa muhiim ah in lagu xujiyo in fursado la abuuro oo qayb ay ka noqoto oo maalgashiga, shaqooyinka, ganacsiga, wax soo saarka dalka gudihiisa, waxaasoo dhan in la kobciyay u baahan tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima in dowladda federaalka lala shaqeeyo. Soomaaliya waa dal weyn oo maaragtay dee Jubbaland ay un qayb ka mid ah tahay. Haddii marka wadanka intiisa kale aysan hagaagsanayn, buqcadii yar oo maaragtay gees ah oo wadanka qayb ka ah inay la wada hagaagto dhibaata ay noqonaysaa. Marka waa in isbedelka iyo dowlad dhiska Soomaaliya intiisa kale waa in lala shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee maaragtay federaalka ayago laftooda qayb ka ah.
Gartay. Sida muuqata marka laga hadlayo Jubbaland waa dhul weyn, laakiin Jubbaland marka hadda la dhaho, qof walba dhegihiisa waxaa kusoo dhaadhacaysa, kusoo degdegaysa magaalada Kismaayo keliya. Inta kalena waxaa muuqata inuusan maamulkii gaarsanayn oo fidsanayn. Tusaale, caasimadda sida sharciga waa Bu'aale, Bu'aale, laakiin hadda Jubbalandba ma maamusho sida saxda ah.
Dhinacaas maxaad ka qabanaysaa inaad caasimadda sidii loogu talagalay ee sharciyan buugga ku taalla laga dhigo Bu'aale mathalan, magaaladana magaalo weyn oo dhinaca ganacsiga iyo howlahaas ay noqoto? Waxyaabahaas ma kuu qoran yihiinoo ma kuu kala horeeyaanoo ma u diyaarsan tahay inaad dowladda wada gaarsiiso qaybaha kale ee Jubbaland, xataa qaybo kamid ah aanay iminka loogu kala safri karin in diyaarad loo kala raaca moogiye, amni la-aan daraaddeed? Taa maxaa ka qabanaysaa, Cabdullah?
Waa sax wey, hawshaasi wax badan baa iga qorshaysan. Waxayna qayb ka tahay, markaad eegto manifestogayga ama ajendahayga siyaasadeed, waxa ku qoran waxaa weeyaan in sidaan hore u sheegay dhulka Jubbaland dhammaantii dowladda ay gacanta ku dhigto. Caasimad ahaanshaha Bu'aale waa dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay. Marka sharciyan sidaas ayay ku tahay caasimadda Jubbaland, laakiin waxa meesha ka maqan waxay tahay in la xoreeyo, in gacanta dowladda ay soo gasho, in dadkii deegaanka ee kasoo qaxay ay awoodaan inay dib ugu noqdaan. Sidoo kale dadka ku nool muddada dheer shacabka ah ee ubadkoodii iyo ilmahoodina shabaabka ay qoryo u dhiibaan oo askar ka dhigtaan, dumarkina ay si in badanoo kamid a tacadiyo loogu geysto, in badanna kamid a la caburiyo, in la xoreeyay u baahan tahay. Taasi marka waxaa dheer, mar hadduu wadankii xor yahay, sidaas sheegtay, magaalada la yiraahdo Kismaayo waa magaalada caasimad ah, dad badan baa ku nool, shaqooyin badan baa ka socdo, wax badan bay dadka Jubbaland yay uga dhigan tahay. Marka in iyada iyo strategically halka ay ku taalo lagu xiro degmooyinka kale ee gobolka ama Jubbaland qaybaheeda kala duwan waa muhiim. Si taa loo helo marka waxaa loo baahan yahay in kaabayaasha isku xiri lahaa in la hagaajiyo. Kaabayaashaasna sidaan sheegay ammaanka ugu horeeya. Waxaa soo xiga waxay tahay wadooyinka in la dhiso oo degmo kasta oo Jubbaland ka mid ah ay degmada kale ay ku xirmi karto. Waxaa muhiima in garoomada in maaragtay la dhiso, kuwa hadda jirana la ballaariyo, dekadaha in la adkeeyo, dekada dheeri ah in la dhisay u baahnaanaysaa, in wax soo saarka deegaanada kala duwan in la kobciyay u baahnaanayaan.
Gartay.
Taas marka waxay sahlaysaa in ay noqoto Kismaayo deked runtii dadka wax ugu filan oo waxna laga dhoofiyo, waxna kasoo galaan, wadamada dariska ah laftooda u noqon karaan gateway ay wax u mari karaan, ganacsigana lagu xoojin karo, dadkana kor loogu qaadi karo noloshooda.
Gartay. Gartay. Doctor Cali, meesha aad ka hadlaysaa ma tagtay adiga?
Waan tegay walaale, wax badan baan tegay. Dee meel kastoo Jubbaland ka mid ah lama tegi karo. Sidaan hadda sheegay, meelaha qaarkood qolooyinkan argixisada gacanta ku hayo. Markii ugu dambeysay oon hadda kasoo laabtay Kismaayo waxay ahayd 2 bilood ka hor. Marka tegitaankaygaas wax badan oo nolosha iyo ku noqnoqoshadaan meesha ku noqday, dadka deegaanka iyo noloshooda iyo xaaladaha ay wajahayaan ayaan wax ka soo arkay.
Ujeedadaada ugu weyn ee ugu horeyso ee aad u tartamaysa maxay tahay ugu horeyntii? Mathalan ma u malaynaysaa in lagu dooran doono?
Runtii doorashada in aniga la i doorto iyo inaan la i dooranin, sida xaqa ah dadka Jubbaland baa iska leh rabitaankaas. Wax aniga marka shakhsiyan aan go'aamin karo maaha. Go'aankeeda marka waa in shacabka loo celiyo. Anigu waxa i faran waxaa weeye in waxa dadka iyo dalka aan la damacsana inaan u bandhigo, inaan kasbado, inaan ka gado. Haddii marka ay ku qancaan fikirka iyo aragtida aniga aan ka leeyahay Jubbaland, iyaga ayaa la rabaa in ay hawshaasi go'aan ka gaaraan.
Waxaa leedahay dhinacaaga waa bilow.
Anigu dhinacayga waa bilow. Bilowna waxaan rabaa inaan ilaa dhammaad ka hiigsado. Ujeedadeeda waa inaan Jubbaland madaxweyne ka noqdo, laakiin haddana waxaan rabaa in sida saxda ah ee dadku inay wax ku yeeshaan ah dowladnimada iyo cidda hogaaminayso deegaanka in ayaga loo celiyaan aaminsanahay.
Waxaa laakiin la sheegaa, aada loo sheegaa, meesha aada u socoto taariikhdeeda doorasho marka la eego in aanay ka jirin doorasho saxa oo la isku hadlayn karo. Arrintaas ma og tahay mase doorashadii Maraykanka iyo say u dhacaysay un adoo qalbigaaga iyo indhahaaga ay ku cabiran tahaa tartanka geel rabtaa, mase taariikhda meeshan waa ka wareysaa iyo say tahay?
Maya, waan la socdaa waxa meesha ka jiro, taariikhdeedaan ogahay. Inta badan in doorashooyinka ay noqdaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland ay tahay halka markii laga hadlayo doorashooyinka qaabka loo maamulo tan ugu foolxun inay tahay baan ogahay.
Si marka taa looga gudbo, anigu dadaalkayga waxa ugu horeeyan doonaya in aan ka shaqeeyo waxaa ka mid ah in la helo doorashooyin dadka Jubbaland ay ku qanci karaan, doorashooyin aan ahayn mid qof shakhsi ah isaga uu maamusho, sida uu rabana uu ka yeesho. Marka si taa loo gaaro, waxa aanu u baahnaan doona waxay tahay oo anagu, aniga iyo dadka aan isku fikirka nah, in la hergeliyo in waxyaabihii aasaasiga u ahaan jiray doorasho xor iyo xalaala in la helo, in la helo guddi madax bannaan, in la garanayo doorashada waqtiga ay dhacayso, dadka isku sharaxaya iyo processka ay u marayaan in la ogyahay, in faragelin ay ka madax bannaan tahay, waxyaabihii asaasiga u ahaan jiray oo dhan in meesha laga helo. Laakiin doorasho uu qof isagoo qabsanayo, taasaanan ogolaan doonin inay dhacdo.
Gartay, Doctor Cali. Sida saxda ah, Jubbaland sidii loo sameeyey maamulkaba waxaa jooga Madaxweyne Axmed Madoobe. Sida aada la socoto, qofka haddii uu meesha ku raagana, qofka markaas meesha madaxda ka ah ama mas-uulka ka ah meesha haddii ku raagana, wuxuu u qaadanayaa inuu isagii leeyahay, uu isa siinaya. Sida muuqata marka dadka ka hadlo arrintaasi falanqeeyo waxay u arkaan inuu meesha ku xididaystay, uu isa siiyey, uusan meel uga socon, ay adag tahay inuu ka tago. Dadka ku hareersan iyo ciidamada meesha jooga iyo na asagaasay la qabsadeen oo arkaan. Ma kula tahay dadaalka aad bixinayso in uu adag yahay, cidda aad ka hor imaanayso inay adag tahay, xaaladaas inay aada u adag tahay? Maxaa ku qancinaysaa dadka se maxaa ku diyaarsan awood ahaan?
Waa su-aal fiican weeye. Ana waxaan aaminsanahay waxaan isku taagay inuu wax adag yahay, waan kugu raacsanahay. Dad badan oo fikirkaa qaban waan ku raacsanahay, laakiin wax kastoo adag cid bay u baahan tahay inay isku taagto. In la yidhaahdo waxani wuu adag yahay, lama wajihi karo, indhaha laga fiirsado oo sida uun mar wax isku bedelaan hala eego, waxaan aaminsanahay dhaqanka Soomaaliyeedna ma aha, kan reer Jubbalandna ma aha, mid ku habboon mustaqbalka Jubbalandna ma aha. Marka haddii sidaa sheegtay maamul muddo soo jiray uu jiro oo shaqaynayay oo haddana aad leedahay wuu xididaystay, anigu dhan markii laga eego inuu Jubbaland maamul ka jiro, nidaam ka jiro, uu xididaysto, uu hagaago, uu hergelo, dadka jiro Jubbaland uu anfaco, waa waxaan rabo wey. Laakiin waxaad moodaa in ay kusoo ururtay hadda halka ay meesha taagan tahay systemka iyo nidaamka jiray wax qof u adeegaya inuu noqdo.
Hadday hadda halkay taagantay?
Hadda halkay taagan tahay waxaa weeyaan in dowladnimada Jubbaland oo marka koowaad ay magaalada Kismaayo iyo magaalada Dhobley iyo waxaa la yidhaahdo Afmadow aysan dhaafsiisnayn, xataa deegaanada hadda aan sheegay laftooda, tuulooyinka ku hareereysan ee dibaddooda ah uusan gaarsiisnayn. Marka micnaheedu waxay tahay Jubbaland magaca unbaa jiro ee wax badanoo waxaa maqan dowladnimadii iyo dadkii iyo deegaankii ka mid ah. Taa marka waxay u baahan tahay in wax laga bedelo. Waxaa kaloo maqan in Jubbaland ay noqoto meel furfuran, nidaam iyo dowladnimo ka shaqeynayo, ganacsiga u furan, dadku inay afkaartooda ay dhiibtaan si xorriyad ah, inay qayb uga noqdaan bulshada. Taasoo ayadana waa meesha waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo maqan in Jubbaland nidaamka iyo maamulka hadda ka jiro uu u diyaariyo inuu isbedel dhaco, oo meesha hadda ay wax joogaan haddii ay soo shaqaysay dowladda hadda jirto waqtiya lasoo dhaafay iyo duruufo hore way kusoo shaqaysay, waan aaminsanahay. Laakiin waxaad moodaa wixii laga sugayey iyo rajadii laga qabay xataa 70% in aysan gaarin. Waxaan rabaa 30% xitaa inaysan sameynin oo 70% inay maqan tahay. Si taa loo helo marka waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii maamulka hadda joogo uu garawsan lahaa in loo baahan yahay isbeddel inay ka dhacdo Jubbaland.
Magaalooyin badan oo asal ahaan adiga aad kasoo jeeda ee lagaga campaign garayn lahaa oo si fiican lagaga sacabtumi lahaa lama tegi karo, sida Bu'aale ay ka mid tahay. Halkay ka campaign garayn doontaa, dadka kala hadli doontaa, haddii Axmed Kismaayana Axmed Madoobe uu fadhiyo oo aanan aada u ogolayn in lala tartamo, meelihii asal ahaan aad kasoo jeedana aanay xor ahayn oo Jubbaland aysan gaarsiisnayn? Maxaa kuu qorshaysan?
Waa su-aal fiican weeye. Aniga waxaan aaminsanahay marka koowaad Jubbaland qaybaheeda kala duwan oo dhan waan kasoo jeedaa. Dadka reer Gedo iyo deegaanada dadka deganna waxaan aaminsanahay dadkayga yihiin.
Dadka gobolada meesha la yidhahdo Jubbada Dhexe oo Bu'aale ay ka mid tahay iyo deegaanada kalena inay dadkayga yihiin. Jubbada Hoosena dadka degan inay dadkayga yihiin baan aaminsanahay. Marka anigu fikirka aan ku socdo waxay tahay qof kastoo reer Jubbaland ah, deegaan kasta iyo goob kastoo uu joogo, in uu ku qanci karo fikirka aan rabo. Marka in meelo gooniya inaan calaamadaysto ma doonayo. Waxaan rabaa fikir ka gadmi kara qof kastoo reer Jubbaland ah iyo aragti ka gadmi karta inaan la imaado. Su-aashaadi marka haddaan usoo noqdo, Kismaayo waxaan aaminsanahay dadka joogo xilligan hadda ah waxay u baahan yihiin isbeddel inuu dhaco. Waa macquul dee dadka awoodda hayo oo Jubbaland ku magacaaban oo markii Jubbaland la sheego waxaa laga yaabaa in shakhsi ay laba soo boodaan, laakiin awoodda waxaa iska lahan aaminsanahay dadka shacabka. Marka dadka shacabkana waa samreen, waqti dheer bay waxay u dulqaateen nidaamka iyo systemka meesha ka jiro. Qaar ka mida waa ku qanacsanaayeen, qaar ka mida kuma qanacsanayn, laakiin hadda waxaad moodaa majority-ga dadka inta badan in ay joogaan xilli quus laga taagan yahay oo ay diyaar u yihiin in isbeddel la sameeyo. Marka anigu dadka Kismaayo waxaan aaminsanahay inaan tegi karo, aanan tegi doono, kana campaign garayn karo. Meelaha kale ee Jubbaland ee xorta aan ka campaign garayn karo, laakiin ayaduna waxaa muhiim ii ah oo inaan anu campaign gareeyo iga sii muhiimsan dadkii aan kasoo sheekeeyey iyo deegaanadii maqnaa in la qabto. Marka taas lafteeda in aan ku bixiyo dadaalka ugu horeeyo in ay ayagu xorriyadooda helaan oo campaignka isu mid ah uga dhaco meel kastoo ka mid ah Jubbaland.
Dabcan marka Nairobi aad cabaar kusii aalamiiteyn doontaa.
Of course, Nairobi waa waxaa weeyaan magaalo xarun u ah dad badan oo Soomaaliyeed.
Isku diyaariya, gartay. Ugu dambeyntii, Doctor Cali, yaa kula socdo inaan ku weydiiyaan rabaa, sababtoo ah xisbiyad diiwaan gashan ma jiro, ma qaab xisbi ahaa u suubsan tihiin? Dad badan oo baalal oo aad ku duusho oo arintaada iyo dadaalkaaga iyo aragtidaada u garaabayo ma jiraan? Wax yar iiga sheekee ugu dambeyntii.
Su-aal fiican walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad anigu waxaan qayb ka ahay xisbi la yidhaahdo Tusmo, asaasayaasheedana aan ka mid ahaa. Marka dad aan fikir aan isbahaysi fikir ku salaysan oo Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya ka mid ah ayaanu hortu iska warhaynaa. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, anigu waxa aan doonayo waa wax ku xiran dadka reer Jubbaland, qof kasta ay yihiin. Campaignkaygana hadda waxaan u imid meesha la yidhaahdo Minneapolis iyo Minnesota, waa in aan daah furo. Marka hawsha hadda unbay bilaaw tahay. Dadka aan dad badanoo dee maalmihii iyo waayihii aan joogay halkan aanu ka wada hadalnay way jiraan, waxyaaba badan aan isla meel dhignay. Kuwo badan oo kale oo gobolada kale ee Maraykanka iyo wadamada dariska iyo Soomaaliya iyo Kismaayo intay joogaan ayaguna waa jiraan oon damacsanahay inay qayb ka noqdaan barnaamijkan. Marka waxaan ka gadayaa visionkayga, qaybna aan rajeynaya inay ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. In badan oo hadda la dhacsan oo fikirkaas waa jiraan, laakiin isbuucyada soo socda waxaan rajeynayaa in aan shaaciyo tiimkii hawshaan maamuli lahaayo, aniga lafdhabarka u noqon lahaa hawshan aan ka shaqeynaya.
Dabcan gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan soo gaarnay. As a follow up question, some people may wonder, Tusmo maadaama aad magacawday xisbi, yaa dadka ugu caansan ee la garan karo ee dadaalka kula wada yaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican wey. Anigu waxaan aaminsanahay dadka aan fikirka heshiiska ku nahay waa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo meelo kala duwan kasoo jeedo. Waxaanan dooranay si intentional ah in dadka barnaamijka qayb ka noqonayaan ay yihiin dadka aan fikir wadaagnahay. Marka muhiimad gooni ah nooma laha in dadka ka mida xisbiga ay caan noqdaan. Waxaa muhiim noo ah in barnaamijka iyo ujeeddada aan ka leenahay Soomaaliya ay noqon karto mid dadka Soomaaliyeed ka gadmayso, ay fahmayaan waxqabadka ka iman karo. Sidaa awgeed ma doonayo inaan idhaahdo hebel iyo hebel baa caan ah, sababtoo anagu dadka ka mid ah xisbiga, kan caanka iyo midkaan caanka ahaynba, fikirkooda iyo waxqabadkooda iyo taladooda iyo shaqadooda iyo khibradooda intuba si isku mid ah ayay noo anfacayaan.
Waana laidinku soo biiri karaa.
Absolutely.
Mahadsanid Cabdallah, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigan oo kooban aynu ku eegeynay musharax Cabdulaahi Cali oo u sharaxan Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo, kambeynkiisa iyo doorashadiisa ama ololahana ku daahfuray magaalada Minneapolis ayaynu ku wareysanaynay Somali TV. Inta barnaamijkan oo kale ah hawada aynu ku kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadeen iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo idinkaga tegayno dhammaanteen sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shukran, Dr. Ali.
Mahadsanid walaal.
Aad mahadsantahay.
Thank you.